Meeshaan irduhu waa xihan yihiin, waa suuqii Bakaaraha, waa ishii magaalada.
Waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyaan ka cabanaynaa oo noo soo dirsatay dad qowlaystayaala oo keligood calooshooda shaqaystayaal ah.
Shalay waxaa noogu sii xigtay in la yidhahdo albaabada maxaa u furteen, xera 5 maalmood aa idiin hartay. Hadda albaabadii waa noo xiran yihiin.
Ku dhowaad 5 maalmood ayay xiran tahay qaybta bagaashka suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Ganacsatada ayaana sheegay inay cabasho weyn ay ka yihiin dad ku libisan dariiska ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay halkan ay doonayaan in ay burburiyaan weliba sifa sharci darraa. Ganacsatada bagaashka ku iibisa suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta xiran, ayaa waxa ay sheegeen in aysan furi doonin ilaa amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aan ay kaga gaari doonaan in loo dhaafo amba loo madax banneeyo shaqadooda bagaashka ay ku haystaan halkan oo ah suuqa Bakaaraha. Qaybtan oo ah qaybta bagaashka ayaana muddo 5 maalmood ah xiran. Ganacsatada halkan ku ganacsadana waxay dhigeen banaanbax ka dhan ah oo ay kaga soo horjeedaan dad ay sheegeen in ay ku libisan yihiin dariiska ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo dhowr jeer ku amray in halkan la burburi doono dabeetana ay iska banneeyaan. Waa kuwan ganacsatada oo banaanbaxan maanta ku dhigay gudaha suuqa Bakaaraha.
Waxaan degannahay annaga 79-kii iyo saacadda inta kala hadla waa taaganahay, 65 sanaan jiraa, intaa asaan ku dhex noolayn waa taagannahay, waa u jeedin. Waxaan codsanaynaa dadaa hadda warqada ula yimid, dadaa nool oostooyin ula yimid, dadaa warqada la yimid, dadaa kaartooyin aan hadda cusub la yimid. Waxaan codsanaynaa dowladda dhexe inay naga qabato, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, gobernatooraha gobolka, agaasimiyaalka ku-xigeenka, dhammaantood, waaxda suuqyada dhammaantood. Waxaan codsanaynaa sidaasaana haysata suuqii Bakaarood oo ishii magaalada ahay oo suuqa Soomaaliya ugu weynaa, maanta halkaas ayuu taagan yahay, heerkaas ayay maraysaa. Dowladda dhexe waa inay wax ka qabataa.
Waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyaan ka cabanaynaa oo noo soo dirsatay dad qowlaystayaala oo keligood calooshooda shaqaystayaal ah. Maamooyinaan nahay, dad masaakiinahaan nahay, Bakaare ku nool ilaa 75-tii dadkii loo canshuuray oo ku noolaan nahay oo ayeeye iyo awoowe iyo abti iyo habrir iska dhaxlay. Ma fahmaysaan? Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inayna maqasho. Hooyooyinaan nahay, ilmo masaakiinahan ku korsannaa, intaasoo qofood intaasoo kunoo qofaa usoo shaqo tagta. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay codkayna kor u qaaddo, inay hadday jiifto ay jiifka ka kacdo, inay dowladda Soomaaliya annaga noo istaagto. Hooyooyinkii baa nahay dadka koriyey oo ilmaha waxbaray oo bannaanka u soo baxay oo dhabarka ka jabay oo 91-dii inta hadeer inta ka dhexayda dhexdii u xirnaydaan nahay. Hooyooyinkii baa nahay. Maxay hayteen dowladdu ciyaalka ay haysato soo saaray. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo kacdo, dowladdu inay noo hadashaan rabnaa, dowladda hana maqasho.
Shalay waxaa noogu sii xigtay in la yidhahdo albaabada maxaa u furteen, xera 5 maalmood aa idiin hartay. Hadda albaabadii waa noo xiran yihiin, ganacsigii waa noo xiran yahay. Degmo waa tagnay, gobol waa tagnay. Canshuurta bil naguma baaqato, maalinna naguma baaqato, sanadna naguma baaqato, nuuc walba ay tahay waa bixinaa. Waxaan ku korsanaa carruurteenna, waxaan ku daryeelanaa magaciisa arday. Wax walba oo meeshaan ka soo baxay ayaa waddanka wax u qabtay.
Horta marka hore waxaan baaq u dirayaa dowladda iyo madaxdeeda, labadeeda gole iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Mudane madaxweyne, dalkan waa dalkaa u dhaarateen, waa dalkii aad maxay ahayd kutubka u marteen, ula amriyadeenaa tihiin. Ma aha maanta in annaka nala dhibaateeyo, nala qashqashaado, nala muddooyin saacado kooban iyo maalmo naloo qabto. Dhulkan oo anigaba aan dhalan 74-tii meeshaan shati hooyaday ka dhiibi jirtay oo canshuur aan ka dhiibi jirno oo intaasoo madaxweyne isku keena dhaaftay, in haddeer naloo qabto muddo oo nala dhaho dhulkan ha laga baxo, ha laga tago, taas horta xaq ma ah, waajibna waxa idinka u dhaarateenna ma ah. Iska daa idinkoo oo dowlad muslin ah inaad saa noo gashaan. Wadamada gaalada marka ay dadkeena tagaan ama la aado, xuquuq nalagu siiyaa oo nalagu siiyaa, maxay ahayday too nalagu siiyaa dhalasho oo aan ku leenahay xaq iyo xaquuq. Annagoo dalka u dhalanay oo muwaadiniin ah, in nalagula dhaqmo sida yuhuudi camal oo muddooyin naloo qabto oo nalagu dhibaateeyo, taas xaq ma aha.
Nin beeshingaan iska ahay, 79-ka ilaa lahaan aan Bakaara dhex joogi. Waxaan guryahan dhan cashaanyara ah, hadda guryaha dabaqaa ku yaalo, gurigeygii dhagaxaa leega dhigay. Nimankii lacaga igu leeyihiin gurigii. Ninkii hadda mugo yiri gurigii waa la dumina. Markaa la yiri ana dhammaanta habeenkii dhan masaaxan ilaa ay haddana Ma saxdo. Ilaa hadda waxaa laleeyahay guriga 7 maalmood ka baxa. Ninkiina waa isoo way, wuxuu yidhi gurigaadii 7 maalmood ka baxaa lee dhahay. Ya nimana boliis aa yimideen oo leeyihiin guriga oo degmada ka socdo, degmada iyo saldhigga ka socdo, suuqa Bakaara oo ka socdo. Waxay yidheen 7 maalmood gudaheeda alaabtii ugu baxa, meeshan waa la jibinaa. Nimanay dawladda ka soo gadatay, nimankaasaa ala wareegay aan noola dhahay. Ilaa gobolka waa tagnay, wax ka jirana ma laha. Degmada waa tagnay, ma arkano wax oo isha sheegana ma laha. Gobolka waa la tegey, wax ka jira ma laha. Ma ognahay dadkii oo ay soo hireen oo macnaha oo gobolka. Waxaan ka ognahay arrinkan, barnaamijkan barnaamij oo hadda aniga ognahay ma aha, oo na soo mari ma aha. Mar lama hadla, bariiskii baa nagu soo laabtay. War maxaa u joogtaan meesha? War ma meesha ka baxdaan aa la leeyahay. Waqtina waa idin dhammaada, meesha ka baxaan war u haystaa. Guri intaasoo sano oo 50 sano aniga aan lahay oo dawladda aan siinay, haddana canshuuraan bixiyay, laba canshuuraan bixiyay. 300 aniga qaato, 300 oo aniga oo qaato oo ninka kelida ah, $15 bishii ah, $45 3 bilood aan u dhiibay, warqadii uu ahaaya.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.